Soo dhawaada wadayaal, waxaan muuqaalkan rabaa inaan ku dul istaago xogihii ugu dambeeyey ee ka soo kordhay gabdhihii lagu dilay, Allaha u naxariistee, xaafadda Islii, magaalada Nairobi, Kenya. Xogo badan ayaan horay idinla wadaagnay, waxyaabihii ka soo kordhay iyo sidoo kaleeto xaaladda guud ayaan dul mari doonaa hadduu Alla idmo. Muuqaalka fogeeya, meel dheer ka tuura, share gareeya, insha Allahu tacaala. Waxaan ogsoonayn in laamaha amnigu baadhitaan ay ku jireen, laguna raad joogay dhagarqabayaashii dilay gabdhaha saddexda ee isku qoyska ahaa, hooyadaas iyo labadeedii gabdhood ee midna ay eedada u ahayd, midna iyadu ay dhashay, si arxan daraa in loo dilay, la kufsaday, gacmaha laga jaray, qaar wejiga iyo lugahaya laga gooyay, adigu la jarjaray hilibkooda oo waxa weeye jareexooyin badan loo geystay, oo dil besa laguma daynine la jarjaray, qaarna gacmaha laga gooyay, qaar lugaha laga jaray iyo qaar wejiga laga fiifiiqaba. Waxaa sidoo kaleeto ogsoonayn in gaadhigii lagu qaaday gabdhahaas la hayo oo laamaha amnigu ay gacanta ku hayaan. Waxaa iyadana horay aan idinkula wadaagnay in gabdhahan meydkooda ama meydkan intii waxa weeye isbitaalka la geeyey oo dhacaanka laga qaado baadhitaan iyadana uu ku maqan yahay. Waxaa sidoo kaleeto iyadana muuqaalkeenni hore qeyb ka ahaa qofka gaadhigan iska lahaa ee hadda tuhunka ugu weyn laga muujinayo inuu Soomaali ahaa, oo qof Soomaaliya la yaqaano gaadhiga ku qaadi jiray, custom uu ahaa, inuu gaadhigan isagana u lahaa. Intaa waan isla ogeyn. Haddaba maxaa soo kordhay marka? Maxaa intaasi ka duwana oo soo kordhay? Baadhitaankii laamaha amniga, baadhitaankii dhakhaatiirta, meydadka meesha ay yaallaan, waxa laga falahayo, eheladu akhbaaraha ay bixiyeen, islaan iyada naftirkeeda lalahaa waa layla afduubtayoo anigana kufsi baa lay geystay, oo markii la kufsaday haddana lacag 1 milyanaan iska bixiyey, lacagteeda Etoobiya ku shubtay la yidhi. Islaantan masayrsan iyada naftirkeeda lala qabo, tuhunada lala xidhiidhinayo, baadhitaanadii laamaha amnigu ay ku bilaabeen. Haddaba maxaa ka soo kordhay intaasoo dhan oo xog ah? Maxaa xiga? Maxaase hadda xogoo rasmiya oo laga helayaa? Gabdhahan Allaha u naxariista iyagu way geeriyoodeen, sheeg sheeg badanna uma babaahna, laakiin waxaan usoo celcelinayno waa inaad ogsoonaataan in weli qalbigeenna ay kasii guuxaysa dhacdada foosha xun. Aan doonayno inaan cadaalad nafteenna dhammaanteen ummadda Soomaaliyeedba ay hesho, eheladii weliba qoyska ay dhibaatadaasi gaadhay inay cadaalad helaan, xog walba soo korodhana bulshada Soomaaliyeed inay ka warqabaan oo aysan noqonin gabdhaa la dilay, waa la baadhay, ama nin baa dilay, kufsi baa loo geystay. Intaa inaan lagu dhaafin, dhacdadu inay ahaato dhacdo fresh ah, weli taagnaato inta laga dhammaystirayo baadhitaanada, dambiilayaashana gacanta looga soo dhigayo. Waa inaan mar walba ka hadalnaa oon soo celcelinaa, si markaasi bulshada Soomaaliyeed tensionkooda uu taagnaado, laamaha amniguna ay uga warqabaan in bulshada Soomaaliyeed ay soo jeedo oo ay arkaan baadhitaanadana ay ka warsugahayaan. Marka haddaan iska aamusno oon isdhiganno, dee waxaaba laga yaabaa xataa laamaha amniga ee baadhitaanada wada inay muraal iyo waxba aysan helin oo faraha ka qaadaan. Lakiin haddii la soo celceliyo oo social media maanta o dhan lagaga hadalhayo oo xaaladeeda lagaga hadalhayo, micnaheedu waxaa weeye dadka Soomaaliyeed weli inay dhibana u yihiin, victim ay yihiin, ilaa lasoo dhammaystiro baadhitaanada iyo waxa ay sugayaan. Marka sidaana taana ha la ogsoonaado. Haddii aynu markaan gudaha u galno laamaha caafimaadkan ku horeynaynaa ee caafimaadku baadhitaanadii ay sameeyeen waxay ku soo koobeen oo keliya in gabdhaha midda yar laga gooyey gacmaha oo gacmaha laga jaray. Waxay sidoo kaleeto sheegeen in la kufsaday oo kufsi wadareed weliba loo geystay. Waxay sidoo kaleeto sheegeen in maamada weyn iyadana la dilay, hilibkana laga qubka baalka skinka kore ama diirka kore laga fiiqay, micnaha maqaarka kore laga fiiqay. Kolley u malayn mahayo inuu ruux toori qaato ruux dhan uu wada fiiqi karo, ama wakti bay ku qaadanaysaa haddii uu fiiqis ay noqoto. Fiiqistaas waxa uun kolley u malaynayaa inay lagu shubay daawo iyo wax jidhka qofka fiiqaya in lagu shubay. Weji ahaan markii la fiiriyo waxaad moodaa in baangad lagala dhacay.
Oo wejiga baangad lagala dhacay. Sida loo dilay dhammaantood dee intooda waa toori iyo baangad unbaa lagu dilay. Baaritaanada markay soo saareen laamaha amnigu, ay laamaha caafimaadka aan dhahan ay soo saareen baaritaanadii la sugahayay ee ummadda Soomaaliyeed ay sugaysay, qaybo ka mida unbay soo saareen. Ina waxaan sugaynay caafimaadku markay baadhaan inay indhaha ka cabiraan, ay dhahaan dadka iyo dadkaas ayaa dilay, qofka wejigaale wejigaale sawirkaas baa kasoo baxay baan sugaynay. Ma aysan baahinin laamaha caafimaadku, taa iyadaa lama baahinin. Garan mahaya dee inay dhiibeen oo laamihii sirdoonka ee sugahayay iyo laamihii amniga ee baadhitaanada kaleeta waday inay ku kabanayaan, raad raac ay ka dhiganayaan oo bulshada ay diidayaan in dadka la raadinayo ay irdhoobaan ama ay intay ka war helaan ay cararaan oo ay waddanka kasii baxsadaan ama ay dhuntaan. Garan mahaya dee oo arrimo la xidhiidha baadhitaanada laamaha amnigu ay wadaan in loo daayo garan mayno. Taa marka waa baadhitaankii caafimaadku ay soo saareen oo inagu sawir hebel baan sugaynay oo indhaha inta laga sawiro waxaan islahayn indhaha laga sawiro yaa waxaa la heli doonaa exactly qofka markaasi dhibaatada geysanahayay. Waynu eegi doonaa haddii ay jirto wax kale oo la qariyey. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in xogo fiican ay kasoo baxaan. Dhinaca laamaha amniga baadhitaanadii ay wadeen maxaa ka soo kordhay iyagana? Laamaha amnigu ilaa iyo waqti xaadirkan oo inila hadlayo waxay ku gaabsadeen qofka gaadhigan iskale inuu Soomaali ahaa, inuu ku baakintay suuqa Marketi ee townka guriga dhanka kale ka halkaa baakin uu ku geliyey. Qolada baakinkana ay sheegeen in markii qofkan gaadhiga dhigtay uu dhiganayay uu dhaawacyo qoorta iyo gacmahaba uu dhaawac ka qabay. Waxaa kaleeto intaasi raacsan inuu qofkan Soomaali ahaa, gaadhiga ninka iskale inuu Soomaali ahaa. Qabiil ahaan ninkan hadda sida la xaqiijiyey eheladana loo sheegay, ehelada gabdhahan marxuumiinta loo sheegay, waa qof Soomaali ah. Intaa u dhaafi mayno. Iyagana way ka cudur daateen oo waxaa la yidhi qofka waa qof Soomaali ha dhaafinina. Marka amarkaan qaadanaynaa, qofka waa qof Soomaali ah, waa qof la garanayo, qof Soomaaliyana weeye. Taana iyadana xogteeda intaas ayay waxa weeye laamaha amnigu ku gaabsadeen. Markii laga soo tago inay sheegeen gaadhiga markuu baxayey, gabadha uu sii qaaday, halka uu maray, halka uu kasoo laabtay, gabadhanka gabdhahan kale markuu qaaday meeshii uu maray, petrol stationku shidaalka ka qaatay, ilaa iyo markii dambe uu gaadhigu tago meeshii meydka laga soo helay ee Machakos, iyo weliba sidoo kale meydadkan kale xataa meeshii uu kala geeyey, in laamaha amnigu iyadana ay hayaan. Intaa macluumaadka way hayaan. Waxaa intaas sii dheer ninkan hadda baraha bulshada lagu baahiyey, ay ku baahiyeen ID-giisa, ee Haashim la yidhaahdo, ee gabdhahan dilkiisa hadda 90% isaga lala xidhiidhinayo, ee gaadhigana iska lagu qadqaadayeyna iska lahaa, waddan kale ayuu safar kaga imaaday baa la yidhi, oo muddo sanad ah unbuuba ID-gan isagana haystaa. Waa xog kale oo iyadana tilmaamaysa in qofkan uusan dalka Kenya u dhalanin, ID-gana uu qaatay un muddo dhow. Hadduu u dhashayna inuu waddan kale baasaboorka ka soo qaatay oo baasaboor uu dalka kusoo galay. Iyadana waa xog kale oo ay bixiyeen laamihii baadhitaanada ku shuqul lahaa ee gacanta ku haya xagga amniga. Dhinacan kaleeto waxaa iyadana socoto in oo hadalhaynteedu ay taagnayd gabadh kale oo gabadhan lala qabo. Gabadhaa baadhitaan baa ku socdo. Markii laamaha amnigu ay dhaheen baadhitaan baa lagu samaynayaa, ayay waxay loo turjumtay inay gabadhanba ka dambeyso. Soomaalida iyo social media, dadka baraha bulshada ku jiro, waxay soo geliyeen gabadhaas baa ka dambeysay oo maseersanayd oo lala qabay oo Ingiriiska kasoo guurtay oo kanba yeeshay oo ninka Daahir oo gabadha u qabo waxa weeye saa weeyo, sidan weeyo. Filimkaasaa la abaabulay. Wax laamaha amniga ka imaadayna maaha, wax ehelada marxuumiintan ka imaaday oo ay soo tabiyeenna ma aha. Iyadana marka waa baadhitaan iyo tuhun lala xidhiidhinaye, laamaha amnigan iyadana ka warsugaynaa. Ayaan lagu kadsoobin dadka hadal haya ee wada naagtana ka dambeysay oo dhaqaale ay ku bixiso, 2 milyan bay meel ku shubto oo kan bay ku shubto, waxaan la sheegay iyadana yaan lagu kadsoomin. Muuqaalkeenna horena dib baad ugu noqon kartaan. Gabdhahaas la dilay, Allah u naxariistee, adeerkood oo aan waraysi ka soo qaadayna waa inala wadaagay. Berrina waan ballansannahay oo eheladii kale iyo sidoo kaleeto aaska naftigiisa oo berita ka dhacaya magaalada Nairobi oo gabdhaha lagu aasi rabo qubuuraha Langata iyaan iyadana qeyb ka noqon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo nafteennu ay gaadho.
Oo halkaas baan si toosa idin weliba idinku soo tabin doonaa xogaha iyo sidoo kaleeto warmurtiyeedka iyo war-saxaafadeed naftirkeeda halkaas ay leeyihiin odayaashu waa ku qaban doonaa, iyo bulshada Soomaaliyeed ee tirada badan ee halkaas iskugu imaataba waan idiin soo tabin doonaa, iyo xogta kale oo intaas wixii ka horeeya kusoo biirtaba waa inala wadaagi doonaa. Taana marka yaan lagu kadsoomin oo warar mumalo markaasi aan sax ahayn oo aan xaqiiqada ku salaysnayn yaysan bulshadu markaasi aysan bombooninin. Ehelada saac saacad baan anagu iskula hadlaynaa oo iskula soconnaa. Xilligan dooniyo wixii soo kordha markaaba waa weydiinaa. Waxaan isku daynaa inaan mar weliba warar xaqiiqo ah oo tirfac tiran oo ehelada iyo laamaha amnigaba aan markaasi kasoo xignay in aynala socodsiino ayaan isku dayaynaa. Dhinacan kaleeto waxaa iyadana hadalhaynteedu ay taagnayd islaan kale oo sheegtay inay lacag 1 milyana laga qaatay, la kufsaday, xilliga dhexda laga sii qaaday, sida iyadu ay xogta ku bixisay. Laamaha amnigu islaan baa noo imaatay, sidaas iyo sidaabayna na tiri, baadhitaan baana ku socda, intaabay iyagu ku gaabsadeen. Islaantan in lasoo kufsadayna caddayn mayn keenin, in ay la socotayna caddayn mayn keenin, inay gaadhiga qayb ka ahaydna caddayn mayn keenin, meesha ay leedahay waan ka fuulayna caddayn ma aysa keenin laabihii ku shuqul lahaa. Ehelada marxuumiintana waxay noo xaqiijiyeen inay gabadhan markay ay imaanaysayba stationka ay arkahayeen, weji ahaanna aysan ku qancin oo ay kala garan waayeen in ay gabadhan wax soo cabtay iyo inay xanuunsan tahay iyo inay dhanfar tahay, waxa ka muuqatana aysan kala xaqiijin karin. Laamaha amnigana ay u daynayaan oo uga dambaynayaan wixii xogoo markaasi ay gabadha ka qoraan iyo xaalka sida uu noqdo. Gabadhaana iyadana waa sidaas oo xaalkeedu intaasuu ku egyahay. Waxaan arkayay warbaahin badan oo wadatoo leh gabadh baa la socotay, soo baxsatay, soo badbaaday, 1 milyan oo lacaga iska bixisay, sidana yeeshay, sidana yeeshay. Xaqiiqo rasmiya iyadana oo lacagtaas inay madax furasho ku bixisaya ama afkay ka sheegtay inay xaqiiqaba tahaya iyo inay la socotaya iyadana lama hayo. Taana bulshada iyadana ha ogsoonaato. Waa dhacdo argagax badan, waa dhacdo murugo badan, waa dhacdo loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inay isgaargaarsiiso, la hadal hayo. Run ahaantii murugadaas iyo tiiraanyada aan la qaybsano qoyskii ay dhibaatadaasi ku dhacday waa muhiim, laakiin wax ayaga aan jirin, iyagana aan soo gaadhin, ilaa laamihii amniga iyagay xogta siinayaan oo saacad saacad u wada socdaan oo tallaabo walboo la qaadaba ay siinayaan. Intaa marka iyaga la siinayo wixii ka badan ood banaanka ka keento ama aad ku kabto, dee wuxuu noqonayaa dembi iyaga aad ka gashay. Dadkaa dhibaataysan ee quluubtoodu hurayso ee iyagiiba murugaysan inaan murugo u kordhinna ma rabno. Waxaan rabnaa waxa ay noo amraan inaan baahino, iyaga aan ka helno iyo laamaha amniga aan ka helno, inaan baahino oo bulshada Soomaaliyeed aan gaadhsiino. Wixii intaa ka harsanna inayna ku darin oo iyaga ayna murugo usoo hoyanin, taasna waa loo baahan yahay. Idinkana aad iyo aad baan idinka mahad celinaya ummadda Soomaaliyeed sida sharafta leed uga qayb qaadateen, sida muuqaalada aad meel dheer u gaarsiiseen ee gurubyada iyo meel walba aad ugu sheergarayseen ummadda Soomaaliyeed si ay u gaadho. Maalinta beriya inugu celiyo, bacdu duhur, salaada duhur markii la tukado, waxaa la iskugu tegayaa masaajidka Masjid Nuur ee xaafadda South C, magaalada Nairobi. Halkaas baa janaasada marxuumiinta la sheegay in lagu tukan doono, kadibna halkaa laga qaadi doono xaafadaha Langata lagu xabaali doono. Goobjooga yaal inaan u noqono haddii Ilaahay nafteena gaarsiiyo ayaan rajaynaynaa. Haddii aad joogto Nairobi iyo agagaarkeeda, ummadda Soomaaliyeed ha ka soo qayb galaan baa la leeyahay, oo waa muhiim inaan dareenkeenna halkaan ku muujino sidii Islii aan uga dabadbaxnay een dareenkeenna ugu muujinay. Waa inaan qoyskaasi Soomaaliyeed ee walaalaheena ee dhibaatadu ay ku dhacday, dhibaatada intaa leeg ay ku dhacday, murugada aan la qaybsano oo aan soo waxa weeye imaano goobta waxa weye lagu aasayo marxuumiinta. Xabaal la qodayo de gacan lagu qodayo maba jiro, xabaalaha waa la gataa, laakiin waxay tusinaysaa inaan ka xunnahay oo aan ka qayb qaadano tacsida iyo sidoo kaleeto aaska marxuumiintaas shahiidka loo samaynayo, insha Allahu tacala, oon u ducayno oon halkaasi ku wada ducaysana Ilaahay inuu musiibada halka nagu dhacday ee ummadda Soomaaliyeed ku dhacday, gabdhahaasi iyo qoyskaas si gaara u taabanaysa, inuu Ilaahay intaasi inaga koobo, ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta iyo dhammaanba Ilahay inuu intaa kaga koobo, halkaa lagu wada ducaysto. Marka halkaas baan isku arki doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Cid walba oo su-aal qabta ama doonaysa inay aragtideeda ka dhiibatana, halkaas baan anaguna diyaar ku noqon doonaa si bulshada Soomaaliyeed Aan dareenka adigaa dareensan tahay aan ugu gudbino.